War istaag, istaag, Muusow. Isku aragta markaa gameka ciyaaraysid daafac xumo, isla markiiba ma laga dhaliya gool oo daaficiintaada ma noqdaan kuwo qalqalsan oo isku markiiba gool laga dhaliyo? Ma isweydiis qaladka meesha kaa haysta? Adiga miyaa, mase formationka kaa qaldan, mase settingka kaa qaldan? Video waxaan kugula tusi doonaa saddex qaab, kuwaas oo ka dhigi doona daaficiintaada kuwa best ah. Waxa ugu horeeya aad samaynaysid waxaa waaye balance your formation. Iska sax formationka, saaxiib. Hadduu formationkaadu qaldan yahay, oosan dhexdaadu saxnayn, oosan weerarkaadu saxnayn, daaficaagu saxnayn, waxaa fududaanaysa in isku markiiba goolal badan laga dhaliyo. Marka iska sax oo ciyaar formation sax ah oo ku habboon shaxdaada. Qaybta labaad aan kula share garay waxaa waaye offside trapka settingska. Iska xir meeshan. Hadday meeshan kuu furan tahay, waxaa isku markiiba laga hormari doonaa ama laga ord badi doonaa daaficiintaada. Haddii calaamadan tickta saan ay kuu tahay, saan ka dhigo oo off iska saar, si ay daaficiintaada u noqdaan kuwo fiican oo isku markiiba celi kara weeraryahankan kaasoo horjeeda. Qodobka labaad aan kula share garay doona waxaa waaye videogan use correct defenders. Ciyaar daaficiin sax ah iyo qad dhexo sax ah. Haddii ay qadkaa dhexa qaldan yahay oosan joogin ciyaartooy anchorman ah, dhexdaada way qaldan tahay. Marnaba yaysa ka maqnaan ciyaartooyga ama shaxda aa ciyaaraysid ciyaartooy anchorman ah, sababta anchormanka wuxuu kuu qaban karaa, dad badan isweydiina, anchormanka wuxuu qaban karaa saayaa intaysa soo gaarin daaficiinta waxaa celinaya kubadda ama xakamay karo anchormanka. Sida daafaca intaysa kubadda soo gaarin ayuu kasii celi karaa oo kubaddaas dhexda ayuu ka jibi karaa. Sidaas darteed waxaan kugula talaa inaa ciyaarteed ciyaartooy anchorman ah oo weliba awood leh. Qodobka labaad, ciyaar LB-gaada waa inuu noqdaa defensive fullback. Defensive fullback waa inuu noqdaa LB-gaada. Ciyaartooyga LB-ga ku ciyaaraya waa inuu noqdaa defensive fullback. Sababtana waxa waaye wuxuu kaa celinaa weeraryahanada. Badanaa waxaa ciyaarnaa cantuuga. Cantuuga saa taqaanin, badanaa dhalinyarta waxaas ciyaaraan banooni inta lagaa soo qaata lagu soo cantuuga, dalaq way ku jirtaaba. Qodobka labaad, CB-gaada waa inuu noqdaa ciyaartooy destroyer ah. Destroyer waa inaa ciyaartaa. Destroyerka wuxuu kaa xakameyn karaa kubadda, kubaddaasuu celinaa dhankaas waa lagaa xakameeya oo waxaa xakameyn kara destroyerka, ma fahante? Laakiin haddaad laba destroyer yeeshid, waxaa macquula inay labaduba kaa soo baxaan oo labaduba aad aragtid inkoo dhexda wareegaya iyo daafacaagiyo furan. Waxaa kugula talalahay inaad ciyaartid destroyer, hal destroyer bis. Qodobka xiga, waxaad ciyaartaa ciyaartooy ah building up. Building upkan waa inaad ciyaartaa, sababta waxaa isla ciyaarsiin kartaa destroyer iyo building up. Daafacaagu inaba caadi noqoma oo horena kuusii joogo ciyaartooy anchorman ah, kaas oo aad kaaga dhigi kara daaficintaada kuwa best ah iyo qadkaada dhexaba kuwa isku toosan intaysan soo gaarin CB kubadda dhexda ka jaraayo. Haddaad intaas ciyaartid, daaficiintaada ilaa dhexdaada waxay noqonaya mid aan loo geli karin, innaba aan caadi ahayn. Kubaddii lasoo baasana waxaad awood u yeelanaysaa inaad dhexda ka jartid oo kala jaro ciyaartooyga anchormanka anchor kuu ciyaaraya sayga, ma fahanteen? Marka inaa isla fahnaan rajeynaa, saaxiib yaal. Waan xanuunsana maalmahan.